Waxaanu ka baranay caqabado badan iyo faa'iidooyin badan doorashadii dhacday. Waxaa ugu faa'iido badnaa dad xubno badatay lahaa oo hal xubin aan golahan deegaanka helin oo muujiyey ku qanacsanaan iyo waxa weeye inay ku qanacsan yihiin waxa soo baxay. Waa faa'iidooyinka ugu muhiimsan ee laga bartay bay ahayd. Waxaa iyadana laga bartay dad aan waxba heli jirin iyaguna xildhibaan helay.
Diraasadan malaha tala ahaan way fiicnaan lahayd inay hadda guddiga doorashooyinka oo talada la siinayo iyo xisbiyada siyaasadda walow ay xubno ka fadhiyaan inay mas'uuliyiintooda sarsare fadhiyaan, malaha way ku fiicnaan lahayd saan isleeyahay aragtideeda. Marka loo eego milicsiga ama sawirka soo baxay, waa sawir qurux badan runtii. Dad badan oo aqoon-yahana ah oo degmada iyo meelo badan laga garanayo baa soo baxay.
Waxaan ka mid ahay xildhibaanada golayaasha deegaanka degmada Garowe haddeer ka soo baxay. Xilliga ay ku habboon tahay in la mideeyo doorashooyinka, qolyaha ugu dameeyey in lala mideeyo oo degmooyinkii saddexda ahaa iyo degmooyinkii 30-ka ahaa in waqti dheeraada la siiyo. Waxaana ku sababeynayaa wacyiga bulshada ee doorashooyinku meeshuu joogo. Waxay u baahan yihiin waqti badan iyo wacyigelin tiro badan, dhaqaale badan baa loo baahan yahay in isla jaanqaadka la isugu keeno degmooyinkii ugu dambeeyey xilliyadoodii, kuwii horena waqti dheeraada la siiyo. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Haddaan usoo laabto miraha ka soo baxay, aslan dad lagu xisaabtamayo oo aad iyo aad u wanaagsan, dad haddii ay gacantii hore wax soo xuli jirtay ee wax soo xulayso aan aagga soo galeen baa meesha yimi. Haddaan u gudbo su-aasha sideebaa loo midaynayaa, marka iyadoo qaababka la marayo, maxaa halbeeg u ah Dastuurka Puntland? Waxbaa ku qoran, axsaabtii way wada joogaan, xisbigii guddigii beeg laftirkoodu qorshay ka leeyihiin. Annagu aan tooda ka hor dhicin, laakiin xogta la sii ururinayo waxaad moodaa in ay ku qurux badan tahay, maadaama gaab uu yimi, in ay midayntu ay noqon karto la jaanqaadka dowladda oo hal mara dalka uu galo doorasho loo midaysan yahay dhinac walba.
Waxaana xildhibaan ka soo baxay degmada Dangorayo. Saddexdii doorasho oo saddexda waqtiyoo kala duwan dhacday, anigu waxaan qabaa fikriyan ah in si fiican loo lafaguro, laga fadhiisto, la yidhaahdo dastuuriyan maxaa laga qabaa, guddiga doorashooyinka beed maxay ka qabtaa, xisbiyadu maxay ka qabaaniin, dadka kale oo bulshada ah oo kala duwan oo aqoon-yahaniinta kala duwan iyo brofeysarada laga qaybgeliyo baan anigu qabaa.
Xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka degmada Garowe, waan ogeyn broseska laga soo maray iyo dhibaatada ay soo martay. Haddii aysan madaxweynta siyaasaddu aysan ka heshiin aragtidan, aragti annagu hadda aan keennay iyo mid kale imaamayso. Saddex doorasho Puntland u baahan tahay: mid waa golaha deegaanka, mid waa midii baarlamaanka, midna waa midii madaxweynaha. Dowladda cusub ee dhalan doonta 2029-ka baa waxaa la rabaa inaan ka dhex akhrisano mar dambe si loo aamino golahan deegaanka iyo doorasho si loogu kalsoonaan karo in qoladii 21-ka ay timi. Marba haddii la helin cid wax la doortay, aan dibna wax loo celin karin. Qoladii 21-ka iyo 23-ka iyo xilliyada doorashooyinka la qabto, aan ognahay in qaybtood magaalooyinka Puntland laga xagaabaxo. Doorashadan saddexda degmo waxaa loo midayn karaa qoladii 21-ka la soo celiyo, teeramkoodana 9 sano laga dhigo, doorashadana la qabto 2019-ka bisha Nofembar. Dowladda cusub oo markaasi lagu soo dooran doono qaabkii hore oo xildhibaanada ah, in BDRC iyo BEG iyo ururadan hadeertaan oo aamooddo in kud ka guuro qanjo u guur oo odayaal baan ka cabanayna hadeertaan, laakiin hadeertaan odayaal dana siyaasi ah iyo mid qabiil iyo mid lacageed nidaam wada doonaya ama mabaadi aan ku dhisnayn aan ka xumaa ururadan ka soo baxnay inaan halka ku sifayno in nidaamkan oo dhan markaan loo wada guuro 10-kaa bilood ama 11-kaa bilood dowladda cusub oo imaan doontaa loo sameeyo wax annagu aan wada rabno.
Afar degmo oo la doortay May 23 ayaa maanta maraya sanad iyo dhowr bilood iyaga oo aan meel ku sheegi karin waxay doorteen waxay ahaayeen, iyagoo aan maayar lahayn, iyagoo aan ku-xigeen lahayn, iyagoo aan golo deegaan oo shaqaynayaan lahayn. Wayna codeeyeen dadkaasi. Qofkaas see hadhow looga dhaadhicinayaa dimuqraadiyadda waa wax qurux badan hadduu saf istaagay, abaara soo mareen, biyo u baahan yahay, caafimaad u baahan yahay, koronto u baahan yahay, waxbarasho u baahan yahay, uu dhiban yahay duruufaha dadkeenna aanu garanayno? Saf intuu istaagay uu naawilaya isagoo faraxsan oo warqadda dhunkanaya, uu saf intuu istaagay u codeeyey golo deegaan oo isleeyahay maalinta maalinta ku xigta baad farta malabka daraysaa.
Ilaa iyo haddana 2 sano iyadoo marayso uusan looga daray. Marka horeto, waagi hore wuxuu lahaa guddoomiye iyo ku-xigeen iyo golo deegaan oo odayaasha soo magacaabeen, laakiin hadda midna ma haysto, wax u adeega ma haysto, cid matasha ma haysto, fagaarayaal degmadiisu kaga qayb gasho, mashaariic kama socoto, waxba kama socdaan. Qofkan hadhow waxaynu ka doonaynaa inaynu ku qancinno dimuqraadiyadu wax qurux badan, wax fiican. Arrintaa waxaan u baahannahay si miyir qabta dowladdu inay priority-ga siiso haddii ay rabto inay dimuqraadiyad dadka ku qanciso, lagu qancaan oo wax qurux badan ay noqoto. Waxaa rabaa inay si daacada degmooyinkaas ay golayaashooda loo fariisiiyo. Golaha baarlamaanka waxaa laga rabaa shuruucda dalka oo wareersan oo saa isugu dhex yaacsan oo isdhex doonaysa, iyagoo aan macdan laga dhex baaranayn oo ajenda siyaasadeed laga lahayn, inay dib ugu laabtaan, dhaqsana ugu noqdaan oo waqti ugu horreysa, waqti ugu horreeya beddelaan. Aad baa mahadsantihiin.
Doorashooyinka, xeerka doorashooyinku weli ma dhaqangelin, sidaad ogtihiin, waa taagan yahay, waana lagu khasban yahay in la dhaqangeliyo. Haddii uu u baahan yahay in dib habeyn lagu sameeyo oo habraaciisa iyo nidaamkiisa la eegona, waa mid khasab ah. Taas insha Allahu wuxuu ka mid yahay sharciyo badan oo yaalla oo doorashada qayb ka tahay. Waxaan hataa la meel marin weli sharciga, maxaan ku rahdaa, aan idhaahdo xusbiyada, maxaan ku rahdaa, iyo kuwo la mida oo wada doorashooyinka hoos imanaya.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.